Horta hooyadii macaan waxaa igu safkaraysa noloshaydii hooyo macaan, waana ka fogahay.
Hooyaday waxay igu save garaysan nambarkeeda Mama Xayaati.
Lambarka hooyada waxay igu save garaysan sweet mom.
Lambarka hooyada waxaa igu qoran my mom.
Halkan hooyadii Kiisi Yuusuf Dhuule aad baan uga salaamayaa.
Magaca lambarka hooyada waxay ku save garaysan.
Waxaa hooyadii macaan igu save garaysan mom. Hooyadii waxaa igu save garaysan minyaarta.
Naftaadu huradkiyo xaaleedka siise, habti kuma tabayso aragaagu hooyoy animaharaatiro.
Lambarka hooyada la hooyadii macaan baa igu qoran. Hooyadii macaanna waan jecel, waana ducaynaya.
Hooyada macaan ba kuu save garaysan?
Haa, hooyadii macaan baa igu save garaysan, Allah ii daayo. Markaasaa daraaddeed u ducaynaya hooyo, waan jecelahay.
Horta hooyadii macaan waxaa igu save garaysan noloshaydii hooyo macaan, waana ka fogahay. Marka horena ana waxaan barnaamijka ku soo wacday waddada maraya markaas.
Kaasaa kuu save garaysan?
Hooyadii macaan bay igu save garaysan, waana jeclahay, waana ka fogaan. Hargeysan joogaa, laakiin iyada Jigjigi joogta.
Aad baa maasantay, waan ducayna dhammaantood.
Dhammaantood ducayna. Ilaahay hooyadii dal iyo dibadda xaggay ka joogtaba caafimaad ha iigu joogto. Ilaahay hooyadii hana ii daayo.
Hooyaday waxay igu save garaysan nambarkeeda Mama Xayaati. Aad iyo aad baan u salaamaya hooyaday Fartuun Saaxil Cabdilaahi iyo dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan. Aad baan idiin soo dhaweynaya, idinka waa mahadsantiin.
Walaal wandhaway, marka hore waxaa igu save garaysan hooyaday my mom. Halkanna waxaan ka salaamayaa hooyaday, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka baa u dheeraysiiyo. Marka magacaasaa igu save garaysan, haa.
Aad saaxiib maasantay.
Ugu horeyn waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay. Lambarka hooyada waxay igu save garaysan sweet mom.
Oo micnaheedu noqonaysa?
Hooyadii macaante, hooyaday haa. Aad baan waxaan ku dhax uga salaamayaa, waan u ducaynaa hooyo, Ilaahay cimriga ku barakeeyo, caafimaadna Ilaah kugu daro.
Walaal, aad baad mahadsantahay. Astaanna aad baan ugu dhowahay. Lambarka hooyada waxaa igu qoran my mom. Aadna waan u salaamayaa 100%, waanaan u ducaynaya, Alla cimriga caafimaadka ha u dheereeyo. Idinkuna aad baad mahadsantihiin 100%. Astaan TV soo dhowaada.
Halkan hooyadii Kiisi Yuusuf Dhuule aad baan uga salaamayaa.
Maxaa kugu qoran?
Waxaa igu qoran sweet mother.
Oo macnaheedu noqonaysa?
Macnaheedu noqonaysa hooye macaan, hooyadii macaan. Waa kaa. Aad iyo aad halkan oo aad iyo aad baan uga ducaynaya hooyadii. Ilaahay caafimaadka iyo cimriga iyo aqliga baa loo barakeeyo.
Magaca lambarka hooyada waxay ku save garaysan hooye macaan. Magaceeduba iguma qorna, hooye macaan baan ku save garaystay. Dee waa kaa walaal.
Waxaa hooyadii macaan igu save garaysan mom. Haa. Waan u ducaynayaa, Ilaahay caafimaad iyo cimri dharar ha siiyo. Aamiin. Waa mahadsantahay, mahadsan. Hooyadii waxaa igu save garaysan minyaarta oo u dhigan wadnahaygii, oo aad iyo aadna waan u salaamaya hooyadeen jecelahay iyo hooyooyinka Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay Ilaahay xifdiyo, Jannatulfardowsi aclaa in hooyooyinka oo dhan ugu ducaynaya oo hooyadii u horeyso.